Itoobiya dagaallada ayaa sii holcaya, furnimo geeso badan leh ayay colaaddu saamaysay, iyadoo ay hadda u muuqato in socodkii xawaaraha ee ay ku socdeen TPLF uu beddelay socod kale oo ay ciidanka xukuumadda Itoobiya samaynayaan. Taas waxaa laga arkay furimaha dagaalka. 7dii maalmood ee lasoo dhaafay Abiy Axmed ayaa jiray furimaha dagaalka. Sawirro la soo qaaday waxa ay muujinayaan isagoo labisan tuutaha ciidamada, saldhigyo militari ku sugan, lana hadlaya qayb ka mida hoggaamiyaasha ciidamadiisa. Deegaannada ay xaqiijiyeen dhinacyada ka madax bannaan militariga Itoobiya inay guul dagaal ka gaareen waxaa ka mid ah gobolka Cafarta. Gebi ahaanba gobolkan waa laga saaray goobihii ay ka soo galeen TPLF. Sidaasi waxaa tabisay warbaahinta Aljaziira. Ciidanka Itoobiya ee militariga iyo maleeshiyaadka Cafarta ayaa la wareegay magaalada Jufra. Waa deegaankii u dambeeyey ee gobolkaas Cafartu xuduudda ay kala leedahay kililka Amxaarada. Waa goob loo maro ama u dhow magaalada Waldiya oo aagga ay TPLF ka soo gashay magaalooyinka muhiimka ee Dhisay iyo Kombolcha. Aljaziira waxa ay tabisay in dagaal qaraar TPLF looga qabsaday deegaankan. Sida muuqata kaartada docwareenka ee Abiy Axmed iyo ciidankiisu ay TPLF uga saareen deegaanada Cafarta waxa ay soo afjartay riyadii ahayd in ciidanka Tigray ka yimid qabsadaan magaalada Mille oo muhiimad weyn ugu fadhida cidda maamusho Addis Ababa iyo fagaaraha dagaalkaba. Magaalada Waldiya oo ay ku wajahan yihiin ciidanka qabsada Jufra waa marinka ugu weyn ee ay ka soo galeen Tigray kililka Amxaarada. Wax ka yar 70 kilomitir ayay hadda u jiraan ciidanka Itoobiya. Haddii ay gasho gacanta Abiy Axmed, waxa ay ka dhigan tahay inay go'doon noqonayaan ciidanka TPLF ee jooga ilaa iyo deegaanka Kombolcha. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay buuralayda deegaanka Bati. Militariga Itoobiya waxay sheegteen guul dagaal. Maabka dagaalku waxa uu xaqiijinayaa in ciidanka Itoobiya 26-kii bishan ay sameeyeen horumar dagaal oo deegaankaasi ah. Waxa ay tilmaamayaan wararku inay kaabiga ku hayaan ciidanka Itoobiya deegaankaasi Bati oo masaafo dhan ilaa iyo 40 kilomitir u jira magaalada muhiimka ee Kombolcha. Lama xaqiijin karo sheegashada Itoobiya ee warkan. Dhulku waa buuraley ay adag tahay in si fudud qolo dagaalkeeda guul uga gaarto. Waa aagag muhiima marka laga hadlayo ku-xidhanka magaalada Jufra. Inkastoo ay iskan isku aag ahayn, haddana waa jiha culays oo fuula guul horseedi doona cidda joogta aaggaasi. Cidda gacanta ku haysa magaalada buuraleyda ee Bati waxay u jirtaa Kombolcha wax ka yar 44 kilomitir, Dhisayna waa 64 kilomitir. Waa aag dagaal oo aysan sahal ahayn inay si fudud dhinacyadu ugu kala qabsadaan haddii uusan culays xooggan ka jirin deegaanka. Taliska ciidanka Itoobiya waxay sheegeen inay ka baxeen marxaladdii isdifaaca ahayd oo ay hadda u gudbeen marxaladda weerarka. Taasi waxay sheegeen inay keentay inay qabsadaan deegaanno cusub oo ay horay uga soo baxeen ama looga qabsadayba, kana mida ismaamullada Amxaarada iyo Cafarta. Guushii aan ka gaarnay deegaannada bariga, mar kale aagga Gaashana waan ka gaari doonnaa. Buurtaas idiin muuqata cadowga ayaa jooga. Qorshe fiican ayaan diyaarinay. Haddii uu hirgalo, dhanna u bixi mayaan kooxda go'doonka ku jirta ee waddada mugdiga indhala'aanta jibaaxaya ee TPLF. Sidaasi waxaa ka sheegay warbaahinta Itoobiya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dhinaca kale, war naadir dhowaanahan ka ahaa dhinaca Addis Ababa ayaa ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Wuxuu ugu yeeray in cid kasta oo TPLF ka tirsan ama garab siinaysa inay soo dhiibaan. Waa war weyn marka laga hadlayo marxaladda dagaalka Itoobiya. Ka hor intii uusan tuutaha u gashan furimaha dagaalka, war kan oo kale waxa uu ka yimid dhinaca Tigraay, iyagoo sheegay inay 3 maalmood siinayaan ciidanka Itoobiya inay dhankooda iskugu dhiibaan, guryahoodii aadaan ama hubka dhigaan. Ha yeeshee warkaasi warar kale ayaa ka dambeeyey. Hadalhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in guddiga sare ee Tigreegu qiimaynayaan xaaladda ka soo cusboonaatay dagaalka waqooyiga. Wuxuu tamiyey inay gaadheen go'aanno hor leh oo lagu xoojinayo wejiga xiga ee dagaalkooda. Tani waxa ay marakac u noqotay in TPLF looga gacan sarreeyo aagga dagaalladu hadda ka socdaan. Sannad ka hor maanta oo kale, Abiy Axmed oo la hadlaya baarlamaanka dalkiisa ayaa dunida reer galbeedka ee cadaadiskiisa uu dareemaya ku yidhi: "Haddaad doonaysaan inaad nala saaxiibtaan, waa inaadna barataan annaga. Inkastoo aan sabool nahay, haddana waxaan leennahay dawlad guuna oo jirta xilli waddamo badan oo maanta jira aysan dawlad ahayn. Idinkoon dal ahayn baan jirnay.
Arrintaasi waxaan rabaa inaad ogaataan. Waadna saacidi kartaan, waana wada hadli karnaa, laakiin nama gumaysan kartaan. TPLF warqada ay u dirtay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxa ay ku caddeeyeen oo ay codsi kaga dirsadeen in laga tallaabo qaado dalal ay sheegeen inay Itoobiya ku taageerayaan diyaaradaha iswada ee droonka. Waxa ay sheegeen inay colaadda sii hurinayaan. Dalalkaasina waxa ay ku sifeeyeen inay yihiin kuwo hub badan siinaya xukuumadda Addis Ababa. Imaaraadka, Iiraan iyo Turkiga ayay magacooda ku sheegeen qoraalka ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku tilmaamayaan tallaabadan inay muujinayso in TPLF mar kale dib ay halis u tahay in loogu celiyo gobolkeeda, inkasta oo aysan sahal ahayn arrintaasi, sida uu sheegay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo dhowaan tegay Itoobiya. Haddana qayladhaanta kooxdu waxa ay muujinaysaa in marxaladdu ay aad u sii adkaanayso.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.